Sagaal arday baa nala soo gaadhsiiyey. Sagaalka arday mid ka midii, gabadh ka midii way geeriyootay, Ilaahay u naxariisto. Dhaawaca iyo dhimashaduba waa hablo. Marka sida nagu maqaala ah, waa xilligii nusaacaha ay usoo baxeen, marka hal meel bay wada fadhiyeen.
Waa tahay daawadayaal, sidaan la wada soconay, saaka waxaa shil baabuur ka dhacay agagaarka dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa, halkaasoo khasaare xoogan uu ka dhashay. Dhaawacyadii kala duwanaa ee shilkaasi sababayna waxaa lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Hadda waxaan ku sugannahay xafiiska agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Mudane agaasime, marka hore waan kusoo dhaweynaya. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa shilkaasi saaka dhacay iyo khasaaraha cisbitaalka lasoo gaadhsiiyey, tirada uu leegyahay.
Maanta oo ah maalin Isniina, 10:45 waxaa shil aada u naxdin badan uu ka dhacay iskuulka Faarax Oomaar wadada hormarta. Shilkaasoo uu sababay gawaadhi, gaadhi basa iyo gaadhi kale oo isku dhacay ama isbarbar ordayey. Abbaaro 11:15 waxaa nala soo gaadhsiiyey sagaal qof, sagaal arday baa nala soo gaadhsiiyey. Sagaalka arday mid ka midii, gabadh ka midii way geeriyootay, Ilaahay u naxariisto. Sideedda kale hal qof oo dhaawaceedu culus yahay mooyaane, toddobada kale dhaawacoodu aada iyo aad bay u fudud yihiin. Qofkii geeriyooday waxaanu dhignay qolka meydka. Sideeddii qof ee kalena adeegyadii caafimaad ee emergency-ga ah ayaanu qabanay. Marka qofka xaaladeedu culus yahay mooyaane, toddobada kale xaaladoodu oo iska fududahay, waanaanu la tacaalnay. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inantaa dhimatay waxaanu ka tacsidaynayna qoyskeeda iyo qaranka Somaliland iyo bahda waxbarashada oo runtii ay dhibaatadaasi soo gaadhay iyo iskuulka Faarax Oomaar intaba. Dadkayga reer Somaliland waxaan halkan fariin uga dirayaa: cisbitaalka Hargeysa dhacdooyinka ugu badan ee uu la tacaalo ee emergency-ga waxaa u badan shil baabuur. Shilalka baabuurtana inta badan waxaad moodaa dadkeenu ama darawal aan si fiican waxba u arkayn ha noqoto, ama wadada oo aan hagaagsanayn ha noqoto, ama khayru mas-uulnimo kaleba ha jirtee, shilalka baabuurtu aad bay u badan tahay, taasoo sababtaa khasaare nafeed iyo khasaare dhaqaale intaba sababta. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay in shilalka baabuurta layska kaashado dowladda cusub iyo wasaaradaha u xilka saaran, waayo waxay maalin kasta waxaa soo dhacaya shil baabuur oo khasaare nafeedna gaadhsiinaya, khasaare maaliyadeedna ina gaadhsiinaya. Marka runtii waa dhacdadaas cisbitaalkuna wuu la tacaalay, cisbitaalka qarankuna wixii uu ka qaban karay markiiba uu ka howlgalay. Alxamdulilah, toddoba ka midii imika xaaladoodu way iska fiican tahay, waanu fasaxaynaa. Qofkaas xaaladiisu culus tahay baanu la tacaalaynaa. Qofkaa dhintayna Ilaahay u naxariisto, inna lillahi wa dhaawaca iyo dhimashaduba waa hablo. Marka sida nagu maqaala ah, waa xilligii nusaacaha ay usoo baxeen, marka hal meel bay wada fadhiyeen. Marka waxa weeyaan waa dumar dhammaantood, waa hablo ku jira secondary school oo da-doodu ay ka yar tahay ama u dhaxayso ilaa da-aha 20 jirada meelahaas u badan.
Waayo agaasime, inanta dhimatay ma goobta ayay ku nafbaxday shilku ka dhacay mise markii cisbitaalka lasoo gaarsiiyey?
Dhimashadu waxay ka dhacday goobta, gaadhiguu ku jiibsaday sidaan maqalay. Marka annaga waxaa nala soo gaadhsiiyey iyadoo meyda ama death on arrival bay ahayd, oo cisbitaalka waxa lagu soo gaadhsiiyey iyadoo meyda.